Axmed Kaahin aad baan u jecelahay, marka ii soo saarniyo.
Oo waabaad u abtirisaye.
Dee haa, way beri hore aan luuqa ka wada hadli jirno, meel walba in arway iga baloogtay. Inantaana aad baan u jecelo, Umulkhayr Yuusuf Daahir.
Umulkhayr Yuusuf Daahir Axmed Kaahin maa tiri?
Haa.
Umulkhayr Yuusuf Axmed Kaahin waa u abtirisaye.
Haa, meel walba baloog bay iga saartay, waanan jecelay, ka waran.
Oo maluuqay, Allahu akbar, alla gabdhu, alla walaal, maxaad wiilka saa ugu gasheen? Oo walaal, miyaad yara qabateen, maad isku dhacdeen?
Wallaahi maya, waanu walaalo daba xidhnaa, aad baan u jeclaa si walba. Waxaan ku hurtay ma nin la diidi karaan in adeer waad arkaysaa af Soomaaligan haya in adeere.
Waa run, haye.
Marka waxaan ku uri meel walba in adeer baloog bay iga saartay, marka dhinacan TikTokayna baloog iga saarin, inantaa laga soo qabtaniyo Umal Khayr.
Markaa ma goormaad idinku isla hadasheen oad ku tiri Naciimo qolkeeda kaale?
Waxaan kala hadlay lambar inan kaloon saaxiibnay baan kala hadlay. Waxay tiri waxaan soo gelayaa qolka Niciima Baraak, marka waa si wanaagsan baan kule uuna ku wada kulmayna haddoo la idhaahdo. Dee niyo in badan dhowr habeenna waan ku soo wacayo, waad iga qaban weyday niyo, mashquul baad ahayd.
Oo xaggay joogtaa iyadu? Xaggay joogtaa walaalo?
Hargeysa.
Ma Hargeysay joogtaa?
Haa.
Aadna Jarmalkaad joogtaa?
Anugu Jarmalkaan jooga, Hamburg baan ku noolay.
Oo intee in leeg baad wada sheekaysanayseen gabadha?
Wallaahi waxaanu sheekaysanaynay muddo 6 bilood meelahaasa. Mar intii dambena inantii mooyi way iga cararto meel walba
Ma intuu programku socdayba halkan baad iska raacdeen miyaa?
Luuqaan iska raacnay, luuqa halkan waxaan iska raacnay qoraalka.
Oo horta gabadha codkeeda ma maqasho? Ma isla hadasheen?
Si fiican, haa.
Sawirkeeda ma aragtay? Sawirkeeda ma aragtay?
Waan arkay sawirkeeda, waan arkay sawirkeeda, laakiinse
Video ma kuu furtay? Video ma kuu furtay?
Waa ii furta, haa, waan ku qancay baan kudhi, waa gabadh aan ku qancay bay ahayd.
Isug, isug, video way kuu furtay, markaa qofkii kula hadlayay mise sawirun baad ka aragtay mise video bay kuu furtay?
Video call baan xataa ku wada hadalnay. Gabadh aan aad ugu qancay bay ahayd, gabadh aad u qurux badan bay ahayd, gabadh dabeecad fiican bay ahayd. Wax qaatay ma garanayo niyo, meel walba block bay ga saartay niyo.
Iya idinkan waxba isku qabanin?
Annaga waxba isku qaban.
Dee walaalayaal, saasoo kale waa heartbreakne. Umulkheer Yuusuf Cabdi Kaahin.
Umalkhayr Yuusuf Daahir Axmed Kaahin.
Okay, sug, sug, aan qortee. Umul, oh, sug, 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 sug. Umul Khayr, haye.
Yuusuf Daahir Axmed.
Yuusuf Daahir Axmed.
Aa, aad baan u jecela wallahi, gabadhaan aad u jecel wey run ahaantii.
Kaahin ba'a, Umulkhayr Yuusuf Daahir Axmed Kaahin. Ilaahay ka Wiilkaa 6 bilood baad jacayl ku abuurtay.
Haa, inantaas.
Walaalay macaaney, magacaaga kaleer ka soo dhig. Wiilkaa wuxuu yidhi waan jeclaaday, waan isjeclaanay, gabadhaan isku qanacnay bay ahayd, ilaa xataa video call baan ka wada hadalnay, wax allaale wax aan isku diidnay maleh, iyadabaa iska kay baloogtay oo ma aragtay dee annagan waxba isku diidin. Marka abaayay, please, hadda soo kor. Oh, maaha miyaa Amaal Maxamed ma wadato, soo maaha?
May, may.
Magaceeda maxaa ugu qoran halkan, magacay kusoo gasho?
Umalkhayr baa ugu qoran.
Ha, 6 bilood way badan tahay, ilaa intii Calafdoon furnaa oo dhanba waa isla hadlayseen. Haddaan raadinaya waa waayey. Umulkhayre walaal, Ilaahay ka baaq, wiilka haddaan waxba kugu samaynin dee walaal waa ka halkaa xiniyihiisii soo saaray ku yidhi inaadeere waad i xumaysay, kaalay, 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 kaalay buu ku yidhi, please. Oo dee gabadha hadda waa iska kaa weydiinayaa, moogtahay, waa ogahay nimanku dee yaa qofaad 6 bilood la sheekaysanaysay, wax dhaqaalaha ma idin dhex mareen?
Wallaahi horta waxa fiican waxa weeyaan de qofka kolley bini'aadanka waqti badan baad qofka siinaysaa, sheeko badan baad kala dhex maraysaa, jacaylku waxyaabuhu ku imanaya ama kalsoonida ku imanaysa weeyaan. Muddo 6 bilood adiga laftirkaaga waad qiyaasi kartaa. Marka kolley dee haa, waayo dhaqaalaha dee maya, wallaahi niyo inantaas wax lacag ima weydiin jirin, run baa fiicane.
Laakiin adaa u gartay.
Dee wixii aanu garto waan u diraa, haa.
Dee waa kaa, waa sidii raganimu u hadlay.
Marka inaad horta cis iyo sharaf iyo karaamo.
Miyay joogtaa?
Haddoo la idhaa program.
Horta Maxamed Weli baan soo saaraya. Wallaahi bilaah, wallaahi bilaah, wadnaha iga xanuunay. Walaal sug, Maxamed Weli baan, Maxamed Weli walaal talaad u baahantaa. Wallaahi hadday soo kori weydo, waar Umulkhayr soo saara adminko. Gabadhaa hadday soo kori weydo, ninkaa ku yiri 6 bilood baan sheekaysanaynay, walaalow Ilaahay ka baqa, bal dib u noqon. Wax yaray ka xanaaqday ma jiraa? Armay naag la qaba ahayd? Armay naag la qaba ahayd?
May, way madax bannaanayd walaal.
Saad ku ogaan kartaa? Ila way kugu tiri waa madax bannaanahay.
Walaal, way madax bannaanayd. Maye, yacni dee inan madax bannaan bay ahayd. 6 bilood qof caadi ah, waqti caadi ah xataa wada qaadan kartaan oo xilliyo dambaad sheekaysan kartaan oo waqti walba qofkaas.
Umulkhayr Waatanaan u malaynayaa, ma waxa ugu qoran Umukhayr Nasteexo Nuur ba xagga hoose ugu sii qoran?
May, Umalkhayr Yuusuf unbaa ugu qoran.
Ha, gabadhan Abgaal waa AB baa ugu qoran gabadhan.
War gabadha waa gabadha Habar Yoonisan iyo reer Caynaashaa iyo madax sare oo laandheeraa weyniyo.
Hayaay, sugaan qoray Habar Yoonis reer Caynaanshe ma ugu qoran?
Haa.
Habar Yoonis reer Caynaanshe waa taasaa. Walaalay, qabiil buu kugu raay, waa la soo saaraan u malaynayaa. Maya, Maxamed Weli baa yimi, suga.
Waxaa joogto Umulkhayl Maxamed aan arkaa aniga.
May, ma Nine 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 nine. Ma.
Ma aha.
Okay, Umulkhayl Maxamed aan arkay oo meesha ku jirto.
Maxamed Welio Walaal, soo dhawow. Arrinkan arrin Wallahi wiilka indhihiisa ka muuqataa.
Asalaamu calaykum.
Walaal, sow daacad matilaan kugu dhaariyey?
Easy baan iniyo way iga taagantay baan.
Dhaaro inaad tahay, inaad run sheegayso.
Wallaahi waa iga daacdo, bilaahi waa iga daacdo, tallaahi waa iga daacdo. Walaal, Umalkhayr aad baan u jecel wallaahi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed Allah. Umulkhayr, Umulkhayr Yuusuf Daahir Axmed Kaahin oo Habar Yoonis oo reer Caynaanshaa naahoy, wiilka Ilaahay ka baqa, soo bax. Maxamed Weli oo balqaada.
Waatana Umu Khayr, Umu Khayr waatana, sug.
Miyay timi? Miyay timi?
Waxaan ka dhex arkaa commentiga. Waatana Umu Khayr. Umu Khayre, waa ku soo qabtay, soo qabso, waa kuu soo diray.
Ee Umulkhayrtaas waa Abgaale, AB baa ugu qorane.
May, tan waxba uma qorno.
Haye, thank you.
Umu Khayr.
Arrin
Wejigeeda waan garanayaa dee, Umalkhayr Yuusuf baa ugu qoran ayada dhinaca TikToka. Umalkhayr Yuusuf baa.
Umu Khayr. Umu Khayrey, soo qabso.
Haa, Habar Yoonis oo kasoo garbaxaa laleeyahay wiilka ama isad gabadha iska soo saara. Waa sax, qasab waaye wiilka.
Oh, okay, tan AB u qoran, waa run.
AB aa u qoran abow.
Okay.
Tiimka adminka ha eegaan, FBI da ha eegto gabadhu inay joogto. Ilaahay haddaad ka baqaysa, reer Hargeysa telefoonna u dira qofkii yaqaana Umulkhayr macal nambarkayga. Haddaad xataa xishoonayso oo aadan telefoonka aadan soo saari karin wejigaaga halkaa, telefoonkaygu xagga sare ayuu ku qoran yahay profileka WhatsAppka, iga soo wac. Waa aqaan bay tiri, waa aqaan wiil qaran beenawaas beenta jooji. Ama gabadhaasi waxay noqotay gabadh la qabo oo wiilkaa been u sheegaysay 6 bilood oo iska biishanaysay, ama waxay noqotay sababta dee qofka maxaa ku kaliifi kara, walaal macaan, inaad intaad jacayl la gasho 6 bilood haddana aad
Waxaan dhowr su'aalada waa u baahan walaalkeen in la weydiiyo. Cabdiraxmaan, soo maha?
Soo qara telefoonka, guys, telefoonka iiga soo bax.
Okay. Cabdiraxmaan, su-aasheeda koowaad waxay tahay, Uma Khayr aad sheekaysataane guur ma isla gaarteen?
Yaa walaal?
Umu Khayr aad sheekaysataane guur ma isla gaarteenaan ku iri.
Oo axdi ma isla gasheen, axdi guur?
May, guriga waxaa islamaanaan gelin oo weli arrinkaas islamaanaan gaadhin, laakiin sheeku baa naga dhexaysa, aad baan u sheekaysanay Umalkhayr.
Okay, tan labaad.
Oo 6 bilood Maxaad ku sheekaysanayseen markaa?
Dee kolle waa iska qiyaasi kartaa labada qof ee bini'aadanka dabeecadahooga inay isfahmi karaan, inay maaragtay aad isku sii dhex galaan, haasaabo fara badan ay dhigi karaan, qofkan inuu dabeecad xidhan yahay, inuu dabeecad wanaagsan yahay, aad la isku sii dhex qaadi karaayo dabcan. Haa, laakiin de qof 6 bilood aad la socoto deg deg ma isguursanayo afaaraha haddaad isla gaadhaan.
Maya, Guur maaha, guur maaha, laakiin dee mustaqbal ma usoo bandhigatay?
De mustaqbalka haddaa maxaan ka wada hadlayna? Waxaan ka wada hadlayna maxay?
Haddee Maxamed Weli taasuu kuu sheegayaa. Mustaqbal waa mustaqbal, guur ma usoo bandhigatay buu kuleeyahay Maxamed Weli.
Haa, mustaqbalka de waxaan ka wada hadlaynay, haa, calala de yacni haddaan imaado Hargeysa inaan maaragtay aan arrimahayga aan dhammaysan karno.
Fiiri.
Maxamed Weli su-aashiisa ma fahmin, ugu celi walaal.
Fiiri. Su-aasha si kalaan kuugu dhigayaa. Gabar Soomaaliyeeda la sheekeysanaysay, sheeko kadib waad jeclaatay, sidaa hadda inta ka qirta golaha hortiisa oo ummaddana ay ku dhegeysanayso. Gabadhii aad jeclaatay guur ma usoo bandhigato? Ma tiri i guurso adiga?
Waayo, haa, way jirtaa.
Jawaabteeda maxay ahayd?
Calala dee kolley waxay tidhi, ma garanaysaa, horta imika maaha inoo yar kaadi hadduu Ilaahay bedankiisa leeyahay. Markaa insha Allah doleera bal horta waxoogaa aan isa sii faano.
Okay, xilliga aa u bandhiganayso waa bishee? Ilaa 6 bilood aad isla socoteeni. Markaad usoo bandhiganayso, ma bil baa wada socoteen, 2 bil baa wada socoteen, saddex baa wada socoteen, afar, shan, lix, goormay ahayd?
Maye, waxaan wada soconnay markaa adugu ilaa bish adugu 5 bilood meelahaas unbay ahayd. Laakiin
Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda kale xigta waxa waaye, wax dagaaloo idin dhex maray aad isleedahay maanta ama qalad aad gashay oo aad isleedahay wuxuu ku hoosgarayn karaa inay bloogyo ku wada saarta ma jiro? Hal qalad aad isleedahay khaladkaasi aad samaysay wuxuu keeni karaa inay taleefanada bloog kaa saarto?
May. Waa run, laakiin sisaan u wada hadlaynin baan hal habeen waayo nag.
Aad weysidii.
Markii dambena waxaan arkay inay blog igu wada gurtay baan arkay.
Maalmihii u dambeeyey aad wada hadlayseen.
Sawir ma haysaa? Sawir ma haysaa?
Sawir ma ka haysaa? Waa run.
Sawir ma ka haysaa wejigeeda?
Wallaahi may, dee may, sawir wax caadiyo waan ka hayay, laakiin se wuxuu iga raacay mobil horan lahaa buu iga raacay.
Ma soo heli kartaa walaalo gabadhaas? Ile waa khalad, waa lasoo qabanayaaye. Waayo haddii gabadh la qabo ay tahay, haddii gabadh la qabo ay tahay, aad 6 bilood gabadh la qabo la sheekaysanaysay, dee waa muhiim inaan keenno walaalo.
May, wallaahi may.
Waxaan ku weydiiyey, sheekadaada waxbaa kasoo noqnoqonaya niyo, runtaan kuu sheegaya, raallina ahow.
Haye. Haye.
Gabadha 6 bilood gabaraad wada socoteen, eedan wax dagaal ah idin dhex marin, inay hal mar horta ay xiriirka kugu jarto waa wax cusub.
Ubax.
Tan kale, sawir baa lagaa weydiiyey.
Maxamed Weli waa ka yar waxaas.
Sawir baa lagaa weydiiyey, waxaa tiri sawirka wuxuu iga raacay taleefon hore. 6 bilood gabaraad sheekeysanayseen ama WhatsApp ku sheekeysanayseen ama taleefon ku wada sheekeysanayseen, sawir la-aan WhatsAppku taleefon kastoo oo aad hadduu taleefonka kaa lumo, markaad soo download garaysato, wax allaala wixii aad ku download garaysay taleefonkaasi, ama sawir ha noqdo ama WhatsApp ha noqdoba, intaba wuxuu aadaa kayd buu aadaa, waana heli kartaa. Marka walaale, sheekada waxbaadan sheegaynin, adoo raalliye, sheekada ma dhammaystiraysaa? Gabadhaan kula raadinay.
Wallaahi niyo horta waxaan
Haa wallah waa kula raadinaynaa in adeer.
May, horta aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanad mudan tihiin inaad ila raadisaan. Marka insha Allah hadduu la idhaahdo, kolley aniguna waan dadaalayaa. Niciimay, ballan waxaan kaaga qaaday inaan halkaas soo saaro hadduu la idhaahdo, ilaa habeen dambe haddaad xataa ku jirto.
Waa ku jiraya walaal, habeen dambe waa diyaar calaftoon.
Haa, yaanan waxba.
Lambarkayguna wuxuu saaran yahay profileka.
Naciimo, waxaa laga rabaa Walaalkey, waxaa laga rabaa laba cadeymoodaa laga rabaa si anigana aan u aamino, adna aan u aaminto, oo gabadhaasina wiilka haddii qalad ka gashay qaladkeeda ummad Soomaaliyeed loo soo bandhigo, wiil kaloo Soomaaligiisa qaladkaas ugu dhicin.
Waxaa la yidhi gabadhu Turkiga ila joogtaa baa la yidhi.
Ma joogto.
Waa been.
Fiiri.
Waa been.
Fiiri.
Waa
Waxa laga rabo walaalkey, waxaa laga rabaa horta number one, TikTokeeda, TikToka ay isku barteen, TikToka ay isku barteen, hadal baa dhex maray, xilligii iyo taariikhda hadalku dhex maray iyo wixii uu nala wadaagi karo waa laga rabaa. Number one, WhatsApp uu kula xiriiray, WhatsAppka taleefonka hadduu Taleefonkii ka bedelmay, taleefon allaala taleefonkii uu isticmaalayo hadeertaan, WhatsAppkii hadduu soo download gareeyey, automatically wax allaala wixii conversation dhex maray iyo sawiro iyo dhammaan wuu hayaa, waa laga rabaa. Tan saddexaad waxaa laga rabaa 6 bilood buu noo sheegay taariikhdii koowaad ee sawirkii markay isbaranayeen TikToka, taariikhda iyo saacadda way ku qoran tahay, maalinta isla xiriirayeen kow sawir ah, maalintii ugu dambeysay ay wada hadlayeen, ama ha ku wada hadlaano WhatsApp ama ha ku wada hadlaano taariikhda ugu dambeysaan ka rabnaa. Markaas waa ogaanaynaa 6da bilood uu sheegaya run inay tahay. Ma garatay? Intaas haddii laga helo, walaalkay, gabadha annagaan raadinayn.
Waxaanaad iigu Waxaanaad iigu soo diraysaa sida ugu dhaqsaa badan leh, yaanay kaa tirtiranineen waxyaabihii oo dhan yay kaa tirtiranine.
Insha Allah, hay hay hay.
Nambarkaygu wuxuu saaran yahay TikToka xagga sare, isoo wac wax
Waan arkaa Nicimo, waan arkaa, waan arkaa walaalo, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dad badan baa soo qoraya. Anigaa garanaya gabadha.
Alxamdulilah, aadna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Haddaad garanaysiin dee soo qabsada. Sax, ku soco walaal, ku soco.
Insha Allah, hadduu Alla idhaahdo, ilaa habeen dambe dad ku jirtaan soo qabanay insha Allah hadduu Alla idhaa, haddii kalena cadeymahaasa keeni insha Allah hadduu Alla idhaa, okay.
Walaalo, gabadha qof baa soo qoraya. Sug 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 sug, anaa garanaya wallaahi. Qof baa soo qoray, sug walaalo, aan soo qabtee, soo qabsanaya, sug. Qof ugu qoran yahay Darwiish. Sug sug walaalo, Darwiisho, Darwiishada soo dhibo walaalo.
Walaal waan dhawa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal macaan, xaggaad joogtaa?
Anigu walaal waxaan joogaa Yurub kowdhe.
Haye.
Inantan anaa garanay, inankana anaa garanay, waa run wuxuu sheegaya.
Baa oo Ilaahay kugu ogyahaya.
Ilaahay igu ogay, anaa garanay labadoodaba.
Oo aadan isagana dhinac saaray, iyadana dhinac saarayn?
Wallaahi inaana saareen, wallaahi.
Okay.
Dhaaro, dhaaro.
Labadooda labadooda see ku baratay?
Wallaahi inaana saareen. Wallaahi walaal, aniga dhaartee.
Maya, saddexda walla iyo bilaya tale ku dhaaro.
Wallaahi billaahi tallaahi, labadoodaba anaa garanaya.
Oo adigu xaggaad ku garanaysaa walaalo? Bal noo sheeg sababta.
Walba noo sheeg bal haa.
Ma sheega, Cabdiraxmaanow?
Dee soo labadeedaba nima garanaysa walaal.
Haa, waan garanaya.
Darwiish.
Sheeg. Sheeg, ma sheeg.
Labadoodaba waan
Magacaa
Sheeg, dhiiqaa lagu dhex jiraa, dhiiqada wiilka waa dhibane, sheega baayo.
Walaal, waa ii soo qabta walaal, Mareer Yuusuf, haddaad walaal garanaysa maxaad iigu soo saari weyda walaal?
Sug sug sug, horta inantu warkaa noo sheegtay, isu ku soco Darwiishada walaalo.
Walaal macaanay, dhegeyso.
Hee.
Inanta waan garanayaa kowdhe.
Haye.
Lafaheeda cadcad baan garanayaa, isagana inankana waan garanayaa. Dee marka haddii loo baahan yahay, uu sida aada ugu baahan yahay, waan usoo qabananaa, laakiin si cad baan u garanaya, ma garta, ilaa gurigoodaan garanaya.
Walaal, ii soo qaba insha Allah hadduu Alla idhaahdo, lambarkaagana hoos iigu soo
Inanka waa
Ma inanta
qor.
Maya. Sug sug sug.
Gurigoodaan garanaya.
Cabdilaahi, sug sug sug, qaali ee adigu waad garanaysaa, laakiin sheekadooda wax ma ka ogeyn?
Haa, waan ka ogaa.
Dee please noo sheeg, ma runbaa?
Laakiin inay kala hareen iyo inay isla socdaan toona ma ogi, laakiin dee inay isla sheekeysan jireen waan ogaa.
Waabaad ogeyd inuu 6 bilood isla sheekaysanayeen?
Dad wallahi walaal waqtiga ma qiyaasay, laakiin dee inay isla socdeen waan ogaa wallaahi.
Oo see ku ogaatay, see ku ogaatay?
Dee waan garanaya, inanka inantaba waan garanaya, soo maaha?
Dee adigu Yurub baad joogtaa, isna wuxuu joogaa Germany, adiguna gabadhuna Hargeysay joogtaa, maxaa isku kiin xidhay walaal? Please noo sheeg, waxbaad qarinaysaa.
Haddii fasaxa wallaahi xaqiiqda waan sheegaya.
Dee wuu ku fasaxay, wuxuu ku yidhi walaal waa u baahanay wad.
Ma sheega walaalo, inankow Cabdiraxmaanow.
Ii soo qabo walaal, dee ba ii soo qabo walaal, lambarkaaga luuqa ii soo dhig haddaad garanaysa inanta walaal.
Hadda iisoo qaba Iisoo qaba maahane, ma sheegaa bay ku leedahay, sheeg dheh.
Telefoon diro haddada haddaan telefoon diro.
Iisig Darwiishada u kaadi, u kaadi Cabdiraxmaan. Darwiishada waan ku garanayaa ku tiri, gabadhana waan garanayaa.
Walaal.
Marka ma sheegaahay ku tiri, dee sheeg dheh.
Haddaadan wax qarinaynin sheeg dhee.
Dee waa caadi walaal, hadday sheegta laftirkeeda maxaa ka macnaa walaal?
Dee waa ku kaas, Darwiishada waa lagu fasaxay, ku soco.
Darwiishada soo daa.
Darwiishada muud ka baxo, ku soco.
Haata Cabdiraxmaanow, ma sheega walaal, wallaahi anigu waan sheegay waxaan ogahay.
Sii daa buu ku yidhi.
Darwiishada waxa xaaladeeda ka ogaad u sheegta waa caadi.
Wakaa.
Walaa inantii waa la guursaday, haddaba ka samir.
Alla hoogayo baaye.
Inaa lilah, inaa lilah, ah ah, na meel adag baad igu dhufatay, ah hay ah, khalaas khalaas, hayo inaader, hay hay hay.
Sug sug, alla hoogayo baaye, istakfirullah.
Hay.
Marka sidee Okay,
Waad mahadsantahay inaadeer, aad baad mahadsantahay.
Maya, maya.
sug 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 sug.
Sug. Alla wallaahi qalbiga ah hoogayo baaye.
Darwiishadaay. Darwiishadaay, adigoo og wiilkaasi inuu gabadha la socday, gabadhana la guursaday, Oo asagana uu raadinayo.
Ah.
Walaalay, ma isxilqaami weyse? At least ma u sheegi weyse wiilka haddaa taqan?
Alla hoogayay wadnaha.
Walaal, may maqlaysaa?
Haa.
Horta walaal macaani, waxaanan ugu sheegaynin dee anigu walaal xiriirkoodii, contactigooda, dee dadku markay sheekaystaan iyaga wuxuu baraafaad u yahay oo isla socda maaha. Dee asxaabtaa isugu sii xidhan oo maaragtay, dee iminka inanka halkan baan ku arkay, dee qisadiisa anigu inuu la sheekaysto waan ogaa, laakiinse dee guurka inuu ka warhayo la guursado anigu mooday. Inay kala hadheen iyo inay wada socdeen ma ogeyn, laakiin inay isla sheekaysan jireen, jacayl jiri jireen, dee intaba waan ogaa, ma garanta.
Gabadha khadka adiga waa culus.
Goormaa la guursaday? Goormaa la guursaday? Maya walaalo Cabdiraxmaan, waan kuu jeednaa, raallah walaalo, wallahi waan kula
No easy, no easy, wax problema ma jiran oo iska caadi, way dhacdaa.
May Maya walaalo, ma dhacdayso. Goormaa gabadha la guursaday, darwiishada? Goormaa gabadha la guursaday?
Dee walaal, gabadha hadday ku yartay imika waxaa la qabaa ilaa 3 bilood, 2 bilood iyo bar meelaha waa la qabaa.
Ninka guursaday yaa waaye? Xaguu ka yimi?
Ma garanayo ninka guursaday, laakiin in la guursaday waan ogahay walaalo.
dibadda mise dalka?
Xitaa hambalyadeeda waan arkaa anigu, waan usoo diri karaa isaga.
Walaalo macaan, sug, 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 sug. Ninka guursaday xaguu ka yimi? Ma dabadaha mise dalka?
Walahi dibadahan jeclay, laakiin ma hubo, waan u malaynaya, ma garanayo ninka ciduu yahay, ma garanayo.
Wallaahi bilaa wadnahaasaa ii kala go'ay. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah baayo, maxaad ugu sheegi weyday walaalo? Please, alla baayo.
De walaal, sida imika aan kuugu xidhanahay baan u daawaday, maanaa warba ka hay inanka.
Alla hoogayo baayo, istakfirullah. Alla caloosha wallaahi beerka ay dhex yaal Maxamed Weli o.
Dee walaal, waxa waaye dee ninkan waxaa isugu darsoomay
Oo walaal, ininka su-aal ma yara weydiiyaa? Ma amar ma u leeyahay?
Weydii. Su'aal weydii.
Gabadhu ma Aniga waxaan la yaabanahay gabadhu ininku hadday garanaysay ay tiri gabadh ninkana waa aqaanaa, gabadhana waa aqaanaa.
Dee walaal, maxaad ila yaaba? Anigu muddo niyo naag sheekaystaa inay kala hadhaan, dadku way sheekaystaa, naagu kun bay la sheekaystaa.
Dee ina adeer, qof islaama haddii aad aragto gabadh la sheekeysanayo Fiiri.
Anigu inay kala hadheen baan walaal moodaya. Inanta muu qabin, waar miyaad qabtay gabadha?
Qof fiiri, qof islaama hadduu gabarh la sheekeysanayo, aad ogtahay in uu gabadhiina la guursado.
May, adigu waad ogey soo maha inanta inaan si fiican aan u sheekaysan jirnay oon aad u jeclaa Malkhayr Yuusuf, soo maad ogeyn?
Alla baayo.
Haa walaal, walaal.
Dee haddaa ogeed inuu jeclaa, inaad u sheegtay eed walaal.
Laakiin waa De walaal, ma xiriir baan lahay?
Laakiin inaad ila soo socodsiisaa baa ahayd, inaad ila soo socodsiisaa baa ahayd.
Contact baan lahay.
3 bilood dee 3 bilood ka hor oo ninkaan sabri lahay, moogtahay?
So waan ka
3 bilood ka hor haddii aadad ogeed.
De walaal, De walaal, haa ayay dhegeyso, waxaan aad igu saaren anigu walaal in halkan contact lama lahayn kan iyo inantan, laakiin sheekadooda waan ogaa, de waxbaan ka ogaa, de qof dad ogaa baan hala socday, ma garatay? De walaal macaan, anigu sheeko halkan baan ku war heluun, de inankii oo ila inantii hala soo saara, ma garat?
Inaa lilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaygii programka daadiinayay, wallaahi ilmada waa ceshan laayahay. You know why? Because waa khiyaamo. Wiilka xataa iyo gabadha dhaqaala xataa dhex maray, waxaan u garto waa siin jiray wiil, laakiin dee gabadhu xataa waxba may weydiisan. Oh my God.
Fiiri.
I don't know what to do.
Walaal, ma iska dayi karaa?
Nabsi, aniga arrintan hadda waxaan uga baxayaa waxay tahay ninkan nabsiyaa laga galay, nabsiga laga galana dee maalin maalin maya
Iska dig, waa caadi, waa iska degi kartaa walaal, waad
Walaal, ma iska dayi
maalin
fasaxantay, aad iyo aad baad mahadsantay walaal, laakiin dhib ma
karaa Nicimaay?
maalin maalin buu soo daahirayaa.
laha walaal, ninka ragga wax walba waa ku dhacaa.
Ma daruushada na sug walaalo, iska joog walaalo, nala joog.
Ha maya Maalin buu Maalin buu soo daahirayaa.
Caadi waa.
Marka waxaan ku leeyahay nin raga Ilaahay kaa dhigay kowdhe, dhib ma laha, gabar waa la jeclaadaa. Calafkana Ilaaha hayo.
Walaalo, maxaan ka caawiyaa?
Niyahow, aniga waxaan ku dhihi lahaa horta qalbigaaga samar Samar iyo iimaanaan ku leeyahay kowdhe.
Program baan ku jirnaa walaalo, maxaan ka caawiyaa?
Dee haddii mar nin marwadiisa ay noqoto, dee anaga dad islaam ahaan nahay.
Goorma? Soo qabso, soo qabso.
Meeshaa uga har meeshaa uga har.
Soo qabso. Bas.
Ma fahantay? Hal mid baa kuu bannaan, waxaa kuu bannaan inaad hubsato.
Walaal, carruur yar baa seexinaya, aad ku soo noqdo.
Haya darwiishada, we love you inaadeer.
Inaad hubsato.
Haye.
Inaad hubsato.
Waan kugu soo noqonaya inaad haye.
Haye inaadeer, haye.
Inaad hubsato gabadha inay xaas tahay, inaad hubsato xaqaad u leedahay.
Oh.
Daqiiqadaas aad hubsato, sidii hadda darwiishada ay sheegtay, haddaad ku qanacdana waad ku qanacday. Haddii aad leedahay kuma aanan qancin gabadhii, weli waan hubsanayaa marwe inay tahay oo qalbigan ku qabuujisanaya haddaad leedahayne, dee aday kuu furan tahay.
Waanu soo baarnaa, anagaa keenayna tan.
Waxaa kaloo Haa, waxaa kaloo kuu sii furan naragaa Ilaahay kaa dhigay, haddiiba intaa baloogyo lagu saaray inaad inta garbahaaga jajafato oo aad dhahda xalaal caleyk, waqtigaas iga lumay.
Sax.
Shaashada garaaca, share gareyso si toosa kaalmo.
Mid qiimahaaga taqaana, sharafkaaga iyo qiyamkaaga iyo karaamadaada ilaalisa.
Wallaahi qofkan qalbigayga Inantaasay ahayd, inantiina mar haddii saa laygu sheegay, kolley Axmed Weliyow waan soo ogaan doonaa insha Allahu. Inantuna program bay ku jirtaa. Nicmo programka iyanaan ka xidhin
Maya maya waa walaal waqtigaa rabtaa.
Maya, okay waay.
insha Allah haddii la idhahdo hore ha u sii socoto.
Naciimo Naciimo waqtigeeda way ku siinaysaa, aniga midaan rabaa.
Walaalo, waqtiga waxa keliya aan kugu deeqi karno.
Aniga waxaan diidanahay Walaala, waxaan diidanahay horta inaan iscalool xumaysan.
Maxamed Wali, one second, one second. Cabdiraxmaano walaal, wallaahi adiga keliya dhibta ma dareemaysid, waan kula dareemaynaa. Programka dhan aniga waa xidhi karaa, halkaasaan adigan kugu sharfaya walaalo. Wallaahi oo bilaahi oo talla ilaah oo cadaab, aniga I feel pain. Hadda waxaan dareemayaa wadnaa dhan inuu dhex yaalo, ma fahantay? Qof dhan aad jacayl intaa la jilaysay, aad tiri aad baa u jeclahay, aydan waxba isku ogeyn, dhaqaale idin dhex maray, wax kasta idin dhex mareen, 6 bilood ciyaar ciyaar maaha. Haddana aad baafisay ood hadda ku war heshay waa la guursaday. Dee walaalo, way dhici jirtay, horena way dhici jirtay. Gabadhana magaceeda waad sheegtay, Umulkhayr Yuusuf Daahir Axmed Kaahin. Waa gabadha Habaryoonisa, waa gabadh reer Caynaansha ah, everybody way garanayaan gabadha. Hadda markhaati beenaale markhaatigiisu fogeeyaa baa la yidhi walaalo. Laakiin gabadhan dee gabadh baaba kuusoo qabsatay, ku tiri waan ku garanayaa, adigana waan ku garanayaa, iyadana waan garanayaa. Gabadhiina waa la guursamay tiri, waaba loo soo hambeliyeeyey bay tiri walaalo, TikToka ee maxaa la dhahaa, Facebooka. Marka walaal, waktiga hadda adigu waxa u baahan tahay talo. Anaga tiimkayaga haddaan nahay walaalo, horta follow back aan kuu soo celiyo, wadnahayaga ayaan ku saaranaynaa, wiilkayagii baa tahay, dhibtana waan kula qaybsanaynaa, waayo dadka muslimiinta ah inay dhiig inay dhibta isla qaybsadaan oo qofka muhiimka ah, qofka muslimka aad kurbada in lala qaybsado waa muhiim walaalo. Marka ha is odhanin calafdoon ha sii wada Naciima, ma sii wadayo, because walaalo adiga ayaan waqti ku siinaynaa. Wallaahi waan kula dareemaynaa. Maxamed Weli, ku soco walaalo.
Haa, may, waa run walaalo. Horta qalbiga Allah u qabuujiye walaalkeen. Qofka bani aadamka markuu qof jeclaado oo waqti uu geliyo, at least meel ina uga soo haraa fiican. Hadda haddii arrintaasi dhacday walaalkayo, aniga tala ahaan ka Maxamed Weli ahaan, walaalkayo, waxaan kugula talinayaa, gabadha waa jeceshahay, haddii la guursaday bataatan meeshaas horta uga haraysaa. Marwo haddii nin kale u tahay diiniya waa kaa xaaraan. Waxaa noqonaysaa qof haddii axdi shalay ay kula gashayne gabar ku qayaanto, axdigii ay kula gashay qayaanto ayadaa noqonayso. Nabsigane waa soo daahaa, laakiin waa soo daahiraa, oo nabsiga ay kaa gashay iyo axdigii ay kula gashay ayaday dhibaysaa, ma garatay? Waxaa kaloo jiro inaad cafiso oo aad ka socotana adiga xaq u leh.
Ma wallaahi hore iyo dambaba cafis bay iga tahay, hore iyo dambaba cafis bay iga tahay. Saan u jecelay baan u jecelahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah wallah.
Maya walaale, haddii la guursaday jecel dambe kuuma banaana. Inaad horey uga socoto. That's why.